Runtii aniga waa ila fiican tahay. Mukhtaar Robow Mansuur waa nin oday oo la yaqaano oo goboladan taariikh ku leh oo runtii dad badan ay yaqaanaan. Marka haddii uu fikirka marka hore uu qabayna, waxaan ka rajeynaynaa isigana inuu fikirka fiican oo ummadda dowladnimada iyo soomaalinimada leh inuu raaco. Dowladda Maraykankana way ku mahadsan tahay, waxaana rajeynaynaa goboladan nabadooda oo qeyb ka noqon doonta biidni illahi kariim tallaabada ay dowladda America ay qaaday. Waxaan ka rajeynaynaa Sheekh Mukhtaarna inuu sida dowladda niyadsamada dowladda America ay u qaaday inuu isigana mid lamid ah u qaado. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay tillaabooyinkaas sida ugu habboon oo uga fiican ayada lafteedana ay ugu jawaabto. Kadibna waxaan rajeynaynaa annaga inay ka mid noqon doonto gobolada nabadda iyo xasiloonidoodii iyo jiidkoodii oo la furo iyo dowladnimadii soo noqoto inay wax weyn ay ka bedeli doonto, taariikhda lagu xasuusan doono aan ka aaminsanahay aniga.
Tallaabada aad jeclaan lahayd amaba ay kula tahay in dowladda federaalka ay qaado ee ku saabsan dhinaca Abumansuur maxay tahay, Shariif Xasan?
Abumansuur inay dowladdu ay soo dhaweyso sida dowladda United States bay u ogolaatay in laga qaado xayiraada, inay dowladda Soomaaliyeed arrinta ayada, inkastoo aan aaminsanahay markii horeba inay dowladda Soomaaliyeed ay ka shaqaysay, haddana inay aada iyo aada usoo dhaweyso, ay la xiriiraan Sheekh Mukhtaar iyo sidii arrintaa iyada ay dadkan iyo laisu waafajin lahaa oo laisu fahmi lahaa inay dowladda Soomaaliyeed ay ka shaqeysaan ka codsanaa.
Adiga kaalin intee la-eg baad ku lahayd in xayiraadda dowladda Maraykanka ay ka qaado Mukhtaar Robow Abumansuur?
Anigu hadda saasaan yeelay ma dhihi kare, laakiin kolley uuna si niyadeeda aada jeclaheed waa in laga qaado. Runtii aad baan u rabay aniga in laga qaado.
Waa garta. Hadda gobolkiibuu dhinac kaga sugan yahay, kooxdii uu ka tirsanaana wuu ka soo go'ay, dowladdii federaalka ahna weli ma gaarin, dowladdaadii goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana weli xiriir toosa lama leh sidaan qiyaasayo. Marka joogistiisa gobolka ee isagoo meel dhexe taagan, culeys intee la-eg bay ku haysaa maamulkaaga?
Maya, hadda kolley un anaga waxaan aaminsanahay mar haddii asiga culeysyada laga qaaday, dadkuna kolley un asiga naftiisa hadda uu ogolaado inuu dowladda la shaqeeyo, waxaan rajaynaynaa dadkaani dhibaatada iyo culeyska iyo jidadkan oo xiran iyo dhibka inay ka bixi doonaan baan aaminsanahay. Anigana waan maqnaa hadda, insha Allah waan dardar gelin doonaa, dowladda Soomaaliyeedna waan kala xiriiri doonaa, isiga naftiisana waan la xiriireynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan maalmaha inta si fiican u dardargelino wax wanaagsan oo ummadan dowladnimo iyo degenaansho u keena inay kasoo baxaan, oo Mukhtaarna uu ka qaato tillaabada uga fiican oo dadkiisii iyo dalkiisii iyo nabadeeda iyo dowladnimada ku hagaagi lahayd inuu qaataan asigana ka rajeynayna. Mar haddii asiga xayiraada laga qaaday, dowladda inuu u tago wax dhibaato ay leedahay male. Dalka dowladda Soomaaliyeed oo dowladda federaalka u taliso, maamul goboleedka kolley wixii dowladda qabto buu qabi karaa, saas ay tahay, laakiin dalku waa dalkiisa, meel walbana waa u gudbi karaa, meeshana wuu joogi karaa, wixii dowladda la garato unbaa la sameyn doonaa. Laakiin mar walba waxaan aaminsanahay in fikirkan isku soo dhawaashaha oo in inta aada loo fikiro oo aada loo wanaajiyo oo wax badan oo tari doono haddii si fiican loo isticmaalo.
Waxaa hore noo soo gaartay markii xayiraadda dowladda Maraykanka ay ka qaaday Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur in kooxdii uu ka tirsanaya Al-Shabaab in ay saartay culays ah in ay weerar ku qaado oo ay gacanta kusoo dhigto Mukhtaar Robow Abumansuur. Marka adinku kaalin intee leeg baad ka geysanaysaan haddii khatar ay soo wajahdo Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur oo hadda isagoo aan ka tirsanayn kooxdii hore uga tirsanayn lagu yaqaanay Al-Shabaab?
Insha Allah Sheekh Mukhtaar Robow oo jooga goboladan hadda inay hadda kooxdaas inta aadaan ay wax ka qaadi doonaan maba umalaynayo. Haddii wax nooga baahdan waa kaalmayn doonaa, laakiin waxaan aaminsanahay inuu isaga filaya.
Ilaa iyo hadda wax gurmada ma u fidiseen oo aad ku difaacaysaan Robow?
Insha Allah anigu intaan ka aaminsanahay asaa isaga filan runtii. Meesha haddii mar goboladan uu joogo Sheekh Mukhtaar Robow, goboladan gobolla hadda inta lagu weeraro oo wax lagu yeelan kara inay tahay umaleyn maayo, haddii aysan dowladuba aysan ahayn koox isharuursatay oo tuuga oo meela ku dhuumaaleysana inta u tagta inay wax ka tagi karaan umaleyn maayo.
Ilaa iyo hadda wax xiriira oo idin dhex maray adiga iyo Sheekh Mukhtaar Robow, maadaama gobolka aad ku wada sugan tihiin, nin gobolka kasoo jeedana uu yahay, wax xiriira oo idin dhex maray ma jirtaa oo toosa?
Si dadban oo xiriiro si dadban ugu dhex maray waa jiraan, laakiin si toosa isuma inaan helin, aniga waana maqnaayo marka, laakiin hadda wixii ka dambeeya insha Allah waa wada xiriireynaa, waan is arki doonaa biidnillahi alkariim.
Xiriirka ugu horreeya ad wada samaynaysaan muxuu noqonayaa, Sharif?
Kolley sidii wax loo wanaajin lahaa buu noqon doonaa, sidii wax ku wanaagi lahaayeen oo dowladnimada iyo ay u hagaagi lahaayeen oo goboladan dadkooda ay u degi lahaayeen. Goboladan waxyaalaha abaartan iyo u jilciyey oo dadka rafaadiyey waa kuwa dowladiidka oo ummadda ay ka shaqaysan lahayiin oo ummadda iska xamari lahayiin, ummadda kaalmadii loo soo ogolaaday loo gaarsiin lahaa. Marka sida ay taas ku hagaagi lahayd baan ka hadli doonaa marka ugu horeyso.
Marka maadaama Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur uu yahay nin keligii ah, inkastoo ciidamo uu wato, muxuu ka bedeli karaa baad isleedahay xaaladda adag ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka taagan, ee abaartu ay ugu horeyso, colaadda ay ku jirto, baahida ay tahay? Muxuu ka qaban karaa baad isleedahay nin keligii?
Wallahi waxaan isleeyahay ciidamo badan oo asigoo ku xiran oo qoladan dowladiidka ah oo ku xiran baa jiro. Marka ani waxaan isleeyahay mar hadduu asiga kasoo go'o, ciidankaas oo dhan baa meesha kasoo gii doono, jidadku way furmi doonaan. Mar haddii jidadka furmaana, dadka in la gaaro, kaalmo la gaarsiiyaa la heli doonaa. Kadibna wax kalo inay development iyo horumar la gaaran way iska imaan doontaa.
Wax baaqa oo gaara oo hadda idaacadda VOA aad u marinaysa ma jirtaa Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur haddiiba uu ku dhegaysanayo?
Sheekh Mukhtaar haddii uu hadda uu dowladda Maraykanka haddii ay culeyskii ka qaaday, inuu dowladda Soomaaliyeed iyo dowladdiisii inta la xiriiro oo sida allaale sida ugu wanaagsan oo dalkiisa iyo dadkiisa wax ugu qaban lahaa, dhibaatooyinka kuwa dowladiidka oo rafaadka ku hayaana diiniyan iyo xoog ahaanba sidii looga gudbi lahaa inuu Sheekh Mukhtaar wax ka qabtaan anigu waan ugu baaqayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana kuwa dowladiidka inay iska celiyaanan qabaa. Waxaan ku darayaa in baaq waxaan ujeedinayaa hay-adaha United Nationka iyo kuwa aan dawliga ahayn iyo kuwa dawliga iyo dowladaha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa dadkan Bakool kasoo qaxay oo dhibaatada badan ku haysato magaalada Baydhabo geeskeeda soo fadhiistay inay dhibaatadaas wax lagala qabto oo loo soo gurmadaan ugu baaqaya.